Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha ka soo gaadhay xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkiinan xagga telefishanka waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka ambabaxay caasimada Jabuuti isagoo sii jeeda caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka la dagaalanka cudurka aidiska ee wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa maalintii shalay kusoo gabagabay dugsiga Liiga fadhiyo baraarujin ah oo ay wadeen dadka qaabilsan wacyigelinta loo yaqaano peer educator. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 9 qof oo rayida oo Falastiiniyiin ah ayaa ku qurbaxay, 70 kale way ku dhaawacmeen iska horimaad maalintii labaad ku dhex maraya xeerada qaxootiga lagu magacaabo Nahrel Bahid ee ku taala waqooyiga Lubnaan ciidamada dalka Lubnaan iyo kooxda Fatax al-Islaam lagu magacaabo. Geeska ee 10 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taliban ayaa iyaguna lagu dilay weerar sida jir ay u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afghanistanba. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka ambabaxay caasimada Jabuuti isagoo usii jeeda caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka qayb qaadanaya shir madaxeedka 12aad ee wadamada xuduudka ka suuqa mideysan ee loo yaqaano COMESA oo ka dhacaya caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, ahna gudoomiyaha ururka COMESA, Ismaaciil Cumar Geele waxaa kusii sabootiyey gegada dadweynaha caalamiga ee Jabuuti markuu ka ambabaxayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idriis Arnaawud Cali, xubnaha xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa shir madaxeedkaasi sidoo kale ka qayb qaadanaya wafdi aada u ballaaran oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rafqi Cabdulqaadir Baamaqrama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal tahniyada u diray madaxweynaha dalka Yemanta Cali Cabdalla Saalax xuska midooda labada Yeman. Dhambaalkiisa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda, ka shacbiga iyo kiisa gaarkaba u rajeeyey xus wanaagsan. Waxaana sidoo kale uu ku cabiray dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ku rajan yahay sidii usii xoojin lahaa xidhiirka saaxiibtinimo ee iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha. Fadhigii ku saabsanaa sidii haweenka looga qeybgelin lahaa horumarka dalka ayaa laga soo gabagabeeyey maalintii shalay tole rugta wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka bulshada. Howlaha fadhigaasi oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyago ka socda wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka bulshada. Fadhigaasina waxa uu ku salaysnaa sidii haweenka looga qeybagelin lahaa horumarka dalka. Sidoo kale fadhigaasi intuu socday waxaa lasoo bandhigay istaraatiijiyadda qaranka ka qaybgelinta haweenka iyo nidaamka cusub ee ku wajahan taabdhaqaaqa horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Sida la ogsoon yahay, wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenku waxa ay meel dhigtay hilaamo kala duwan oo xagga wasaaradaha oo kala qayb qaadanaya howlaha ku aadan istaraatiijiyadda qaran ee ka qaybgelinta haweenka xagga horumarka. Intii fadhigaasi uu socday waxaa si weyn uga dooday ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay ayaa fadhigaasi ku saabsanaa sidii haweenka looga qaybgelin horumarka dalka, qodobo ku salaysan sidii isla haweenka looga qaybgelin horumarka dalka.
Waxa uuna kala fadhigaasi uu ku saabsanaa wacyigelin istiraatiijiyadda horumarka haweenka, taasoo ay noo soo bandhigtay dowladdeenu. Waxa kaloo weliba aan halkaas kaga hadalnay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kale, sidii loo sii xoojin lahaa iyo horumar aan loo gaari lahaa. Iyaan maxayde labada cishana ku qaadanay wacyigelintaasi, si fiican ay noogu dhacday.
Barnaamijka la dagaalanka cudurka aidiska ee wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa maantii shalay kusoo gabagabaya dugsiga farsamada gacanta ee Liig fadhiyo baraarujinaha wadin dadka u qaabilsan wacyigelinta halista cudurka aidiska ee loo yaqaano peer educator. Hindisahaasina waxa uu qayb ka yahay hindisaha ballaaran ee barnaamijka la dagaalanka cudurka aidiska ee wasaaradda waxbarashada ku tallaabsatay baryahan dambe, waana mida dhallinyarada lagaga wacyigelinayo halista cudurka aidiska oo farakul ku hayo adduunka, qaar ahaan qaaradda Afrika.
Waxaana fadhiyadaasi aqoontooda ka bixinayay shaqaale iyaga ku xildheer halista cudurka galmoodka lagu kala qaado. Waxaana laiskula soo qaaday intii fadhiyadaasi ay socdeen halista cudurkaasi, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay ay tibaaxeen in geestoodana ay ka wacyigelin doonaan halista cudurka aidisku bulshada weynta Jabuuti. Waxaa sidoo kale intuu fadhigaasi uu socday lasla soo qaaday siyaabaha laysaga ilaalin karo cudurka halista dilaaga ee loo yaqaano aidiska. Laanta Jabuuti ee dabaasha ayaa qabanqaabisay toddobaadkan maalin lagu soo xidhinayay dhallinyarada ugu wanaagsan xagga dabaasha ee gobolada Tajoora iyo weliba Ubokh. Tartamadaasi waxaa ka qayb qaatay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo da-dooda u dhexayso 16 ilaa 25 jir, waxaana u kala baxeen qaybaha kaadiga iyo juniorka ee xagga gabdhaha iyo weli wiilashaba, waxaana ay ku loolamayeen 50 mitir ilaa 400 mitir. Gobolka Tajoora xagga wiilasha, gaar ahaan qaybta juniorka, waxaa ku guulaystay Xuseen Cabdulqaadir Maxamed. Qaybta kaadiga waxaa ku guulaystay Xumed Hidris. Xagga gabdhaha isla gobolka Tajoora waxaa ku guulaysatay Faadumo Cabdo Maxamed. Dhinaca gobolka Ubuqna, tartankaasi xagga dabaasha lagu xulinayo dhalinyarada ugu firfircoon, qaybta juniorka waxaa ku guulaystay Cali Cabdo Maxamed, qaybta kaadigana waxaa ku guulaystay Xarbi Axmed. Maalinkaasina waxaa soo qabanqaabisay laanta Jabuuti ee dabaasha oo hormuud ay ka tahay wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti, waxaana halkaasi abaalgudyo kala duwan la guddoonsiiyey dhalinyaradii iyagu kaalmaha ugu horreys ka soo taagay tartankii lagu soo xulinayay xagga dabaasha, gaar ahaan dhalinyarada ugu wanaagsan xagga dabaasha ee gobolada Tajoora iyo weliba Ubukh laga qaban qaabiyey. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 9 qof oo rayidoo Falastiiniyiin ayaa ku qorbaxay, 70 kalena way ku dhaawacmeen iska horimaad maalintii labaad ku dhex maraya xeerada qaxootiga lagu magacaabo Nahar al Bahid ee ku taala waqooyiga Lubnaan ciidamada dalka Lubnaan iyo weliba kooxda lagu magacaabo Fatax al Islaam. Waxaana la sheegaya in gantaalada la iswadaasanayo gantaal ka mid ah oo ku dhacay cisbital ku yaala xeeradaasi.
Ciidamada dalka Libnaan ayaa weli ku guda jira weerarada ay kaga hortagayaan kooxda Fataax al Islaam oo gabaad ka dhigatay xeradaha ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ah ee reer Falastiin ee Nahar al Badri oo ku taala waqooyiga dalka Libnaan. Waxaana la sheegaya in ciidamada dalka Libnaan ay xeradaasi ku garaaceen hubka culculus ee artileriga oo olol iyo qiiq fara badan uu ka baxayay halkaasi, iyada oo ay ku dhinteen 9 qof oo rayd ah, halkaa in ka badan 70 kalena ay ku dhaawacmeen maanta. Kooxdani Fataax al Islaam waxaa lagu eedeynayaa inay xiriir la leedahay shabakada Alqaacida iyo weliba shaqaalaha sirdoonka ee dalka Suuriya, iyada oo soo degtay xeradaasi dhammaadkii sanadkii laga tegay ee 2006dii. Haddaba ciidamada dalka Libnaan oo ku daba jira iyagu xubnaha kooxdaasi ayaa la sheegay inay go'doomiyeen oo ay isku soo wareejiyeen xeradaasi, iyadoo sidaa laga soo xigtay shaqaalaha caafimaadka ka dhex shaqaynaya xeradaasina ay meydka dadka shicibka ee ku dhintay dagaaladaasi dhex maraya labada dhinac uu dhex daadsan yahay wadooyinka xeradaasi Nahar Badr ee ku taala waqooyiga dalka Libnaan.
Dhinaca kale, 9 ka tirsan ururka Jihaad al Islaami ayaa ku dhintay weerar xagga cirka ku qaadeen ciidamada Yuhuudda jiida Gaza. Sidoo kale wararkan waxay sheegeen in ciidamada Yuhuudda weerar dhinaca cirka waxay ku qaadeen guri uu degan yahay Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas, waxaana weerarkaasi ku dhintay qaar ka mid ah eheladii Khaliil. Mar kale iyo Cabdilkariim.
9 qof ayaa ku dhintay maanta weerar xagga cirka oo ciidamada Yuhuuddu ay ku ekeeyeen daanta galbeed ee webiga Urdun. Mas-uul u hadlay dowladda Yuhuudda ayaa sheegay in dhismaha ay beegsadeen ciidamadoodu uu ahaa meel ay kooxda Xamaas ku samaysanaysay gantaalaha gacanta lagu sameeyo, waxaana ay ku hanjabtay dowladda Yuhuuddu inay xididada u siibi doonto dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyada oo dhimashadii ugu dambeysay ay ka dhigayso tirada dadka ku nafooyay halkaasi ilaa iyo 36 qof tan iyo maalintii Arbacadii ee laga tagtay weerarada ay ka geysanayaan halkaasi ciidamada cirka ee Yuhuuddu. Haddaba ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta oo isagu ka soo jeeda garabka Xamaas, Ismaaciil Haniye, ayaa kaga qayb qaatay masaajid ku yaala jiidda Gaza salaad lagu tukanayay mujaahidiintii iyagu ku shahiiday halkaasi.
Geeska leh, 10 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taliban ayaa maanta lagu dilay koonfurta wadanka Afghanistan mar si wada jira weerar ay u qaadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afghanistan.
Dhinaca dalka Ingiriiskana, markab lagu magacaabo City Sark ayaa maanta dab u qabsaday. Wararkaas iyo kuwo kaloo isku duban baa ninkanu la soconno.
Et une trentaine de blessés lors d'un
Ugu yaraan 10 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taliban ayaa lagu dilay koonfurta wadanka Afghanistan, marsi wada jir ah ay weerar u qaadeen ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Afghanistan. Maalintii shalayna weerar si wada jir ah ay u qaadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afghanistan waxaa ku dhintay 14 qof. Dagaaladaasna waxaa sidoo kale ay ka socdaan tuulooyin ku yaala Afghanistan. Dalka Maarag waxaa maanta geeriyooday Denis Benzekri oo ah guddoomiyaha golaha wadatashiga ee xuquuqda aadamaha, waxaana Hidrise uu ahaa nin si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Maxamed laba, waxaana uu dhintay da'diisu isagoo ay tahay 57 jir. 15 sannadoodna ayaa uu ku jiray jeel ku yaala dalka Maroc. Dhinaca Ingiriiska, markabka lagu magacaabo City Sark oo ka mid ah maraakiibtii qarnigii 19aad ayaa maanta dab u qabsaday, waxaana markabkaasi lagu waday inuu howlgalo oo dib loo furo sanadka 2009-ka. Ilaa hadda lama garanayo sababaha dhaliyey shilkaasi. Mas-uuliyiinta wadanka Ingiriiska ayaa iyagu ku howlan sidii ay u iftiimin lahaayeen sababta uu ka dhashay dabka halkaasi qabsaday, waxaanay sheegeen inay baalitaan ballaaran ku qaadeen siday ogaan lahaayeen sababaha dhaliyey shilkaasi. Xagga Faransiiskana, Cannes de Festival munaasabada loo yaqaan ayaa lagu qabtay dalka Faransiiska, waxaana munaasabadaasi ay tahay mid ay ku kulmaan nimanka jira filmaanta kala duwan iyo weliba nimanka hirgasha, waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu soo bandhigay dhowr filin oo kala duwan. Abaalgudkana waxaa la ogaan doonaa toddobaadka inagu soo socda. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaaray habeenkani caawa igala qayb qaatay Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo aweys wanaagsan.